Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn xog culus oo laga helay warqadii ra-iisul wasaaraha Etoobiya usoo diray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo loo soo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda. Laba macluumaad oo waaweyn oo ku jiray. Miyow haddaba Abiy isbahaysi ka doonaya Ismaaciil Cumar Geelle? Maxayse ahayeen labada fariin ee ku wajahan Soomaaliya iyo Eritrea ee loo soo bandhigay Jabuuti? Faahfaahin aada u qurux badan oo ku saabsan waxaa dhabtee laga hadlay iyo sidoo kale qorshaha Abiy Geelle uu ka rabo ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Somaliland isagana waxaa laga helay xog ku saabsan arrinta wadahadalka xukuumadda. Markaasi Ciro waxay doonaysaa inaysan wadahadalkan kusoo darin arrinta Khaatumo. Ciro oo lasoo warinayo inuu diido guud ahaanba kadib markii qodob noocaasi dhigaya lagu soo daray arrimaha la doonayo in laga wada hadlo. Miyuu haddaba Ciro doonaya inuu dagaal qaado? Maxaase kala socotaa abaabulka ka soconaya magaalada Hargeysa oo gadaal ay ka riixayaan Biixi iyo sidoo kale tiimka Kulmiy? Warbixin culus ayaan kula wadaagi doonaa. Qurba joogta Khaatumana dowladda Shiinaha ayay ka dalbadeen taageero saanad, hub iyo ciidana, taasay ku sheegeen inay ku qaadanayaan go-aanadooda. Yaa haddaba taga Beijing oo arrintaasi ka codsada Shiinaha? Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Dacawaley ayaan eegi doonaa, xilli xulashooyin kala duwan ay miiska saaran yihiin, iyadoo lasoo warinayo deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland waxaa laga cabsi qabaa mar kale inay isfara saaraan marka la qiimeeyo saasaanta iyo sidoo kale waxaa ka soconaya Xarshin ilaa Baligubad. Afartan qodob oo muhiimka ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Daawadayaal, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, like noo saar, waad ku mahadsan tahay gacantaada haddii aad noogu hiilisay. Waa Talaado, 31-ka bisha Disembar 2024, waana maalinta ugu dambaysa sanadka 2024. Sanad wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay, soo dhawaad. Dabagal xoogan ayaan ku haynay kulankii ka dhacay dalka Jabuuti oo intii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, xilli habeena uu deg deg usoo gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, kaasoo sida warqad ay ku qorneed fariin ka timid ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy, taasoo lasoo warinayo in lala wadaagay hogaanka ugu sarreeya ee dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo maqiiqaya gulif xoogan ayaa wada dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dalalka kaleba oo doonaya inay taageeraan Soomaaliya inuu la galo wadahadal deg dega, maadaama xaaladda ciidamada ee ay cirka isku shareertay, dalalkii ciidanka ogolaada markii hore qaarkood ay qaadaceen. Laba fariin oo ku wajahan Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya ayaa ku jiray qodobada Abiy Axmed oo ka codsaday madaxweyne mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, siday xaqiijinayaan warbixinada hoose ee Suldaanka TV helay. Maadaama xilligaas uu joogay wasiirka uu yimid madaxweynaha Soomaaliya ugana dambeeyey ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, waxaa la leeyahay qodobka koobaad iyo fariinta koobaad oo loo soo diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaa kow ka ahayd in dowladda Jabuuti aysan taageerin qorshaha ku saabsan isbeddelka ciidanka AUSSOM, kana soo horjeesan ciidanka Etoobiya inay markaasi joogaan Soomaaliya. Waa inaad taageertid ciidankeenna sida ciidankaadu uga howlgalayaan Soomaaliya, ciidankeennu inay uga howlgalaan waa inaad igala shaqaysid, qorshahaas ayaan kaa rabaa, ayaa laga soo xigtay ilwareed xogogaal oo ku sugan Jabuuti oo la wadaagay Suldaanka TV warbixinta ka timid dalka Etoobiya oo lala wadaagay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sida warbixintu sheegayso, ra-iisul wasaaraha Etoobiya dalalka hadda sida Burundi, Kenya, Uganda iyo Jabuuti ayuu u diray warqado kala duwan iyo wafuud kala duwan. Qorshaha uu u sheegana waa in Etoobiya lagu garab siiyo ciidankeedu siday uga mid noqon lahayeen ciidanka AUSSOM ee jooga Soomaaliya. Qodobka koobaad oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu u maqiiqaya gulufka ayaa ah in dowladda Jabuuti ay Etoobiya taageero u muujiso, oo ah qodob aada u weyn sida warbixintu sheegayso.
Oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu doonayo dalalkan inay ku taageeraan. Labo, warqadda qodobka labaad ee ku jiray, marka laga soo tago qodobada labada wadan, waxaan ka hadlayaa labada qodob ugu muhiimsaneed weeyaan. Qodobo kaloo badan ayaa jiray, laakiin labada qodob ee ku wajahan Soomaaliya iyo Eritrea ayaan rabaa inaan si fiican u dul istaago. Qodobka labaad wuxuu ku wajahnaa Eritrea. Saad la socotaan, Etoobiya iyo Eritrea waa dab iyo daaf, Jabuuti iyo Eritreyana waa dab iyo daaf. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu isbahaysi u raadinayaa dagaalka Eritrea, sida wararka hoose sheegayaan. Warqadda qodobka labaad ayaana ahaa in hal meel looga soo wada jeesto qorshaha Eritrea ay ku doonayso inay isku ballaariso Badda Cas, iyo sidoo kale in Etoobiya iyo Jabuuti ay galaan heshiis laba geesooda oo ku saabsan in qorshaha Afweerka uu riixaya ku saabsan Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, in Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya si wada jir ay u cambaarayaan oo ay ka soo horjeestaan. Arrintan waxaa lala soo warinayaa inuu ka dambeeyey madaxweynaha Faransiiska ee Emmanuel Macron oo isku maray dalalka Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya, isagoo si gaargaara ula kulmay Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed. Arrintaas hindisihiisa ayay ka timidaa lele. Qorshaha uu u yimid ayayna qayb ka ahayd in Jabuuti iyo Etoobiya iskaashi dhinac walba ay yeeshaan, iskana difaacaan dalalka deriska la-ah ee doonaya inay farageliyaan. Ismaaciil Cumar Geele labada qodob ma aqbalay mise ma aqbalin, taasi ma xaqiijin karno oo waa dood kale. Laakiin sida wararku sheegayaan, labadan qodob ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u arkaa dhimashadiisa siyaasadeed. Haddii looga guulaystana, waxaa la soo warinayaa in yacni ay ku furmi karaan albaabo inuu iska xiray adkaa doonto. Master Abiy, sida wararka hoose sheegayaan, wasiirkiisa arrimaha dibadda oo hadda ah adeegaha ugu weyn ee Abiy, sababta loo soo xushana ay tahay inuu afka Abiy ku mateli karo kuna hadli karo, ayaa warqadahaasi farta ka saaray ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Qodobada kale ee u dhexeeya labada wadan ee laga wada hadla waxaa ku jiray arrimaha canshuuraha oo cabasho xooggan ay ka muujinayaan Etoobiyaanku. Saad la socotaan, Jabuuti waxay kordhisay canshuurta badeecadaha ka soo dega dekada Jabuuti ee Etoobiya leeda. Qodobkaas 15% in la dhimo canshuuraha ganacsiga Etoobiya ee kasoo degaya dalka Jabuuti ayaa ku jiray, maadaama sicir bararka dalka Etoobiya oo cirka isku shareeray, shacabkii ay ka hayaameen gudaha gobolada Etoobiya iyagoo ay soo food saartay dhaqaale la-aan xooggan, jaamacadihii iyo iskuuladii iyo warshadihii ay xirmeen, maalgashadii waa maalgasha markaasi dalkii maalgasho jiray ee dunidu warshadihii ay ka rareen gudaha Etoobiya. Arrimahaasi saameyn togan iyo mid taban ayay ku yeesheen dhaqaalaha Etoobiya, waana sababta kalafaysa in Abiy uu raadiyo suuq kaloo ku saabsan yacni sida lagu soo celi karo dhaqaala burburka ku dhacay dowladda Etoobiya. Qodobka kale ee laga hadlay waxaa ku jira ayaa laleeyahay ee arrinta dekadda, maadaama Etoobiya hadda dekadda kale oo ay ku tiirsan tahay dekadda Jabuuti, maantana dekad kale oo ay wax kala soo degta aysan jirin marka laga reebo Berbera oo in kooban ay uga soo degto. Dhanka kale, waxaa la soo warinayaa in wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya uu sheegay Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, in arrimaha dekadaha la ballaariyo, balse xujo ayaa hortaalla dowladda Etoobiya ku saabsan sababtay uga jawaabi waayeen dekadda ay ku yaboohday Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku saabsan in maalgashi ay ka samaysato ee markaasi dowladda ee Etoobiya. Arrintaas layskuma soo hadal qaadin sidan xogta ku helnay, balse waa xujo gaara oo hortaalla xukuumadda Abiy iyo sidoo kale liis meel ugu qoran xukuumadda Jabuuti oo aaminsan in la yasay dowladooda, maadaama laba mar iyo saddex mar ka badan ay ku celiyeen baaqooda ku saabsan Tojora inay u baahan tahay maalgashi, Etoobiya hadday u baahan tahay inay la wareegto maamulkeeda iyo maalgashigeedaba. Arrintaas waa xujo hortaalla dowladda Etoobiya. Dhinaca kale, waxaa la soo warinayaa ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu sidoo kale wafdi u diraya maanta ilaa berri midood dalalka Kenya iyo Uganda oo ka mid noqday dalalka ciidanku ay markaas ku taageeray Soomaaliya. 7000 oo askari ayay dowladda Uganda ku taageertay dowladda Soomaaliya. Qorshaha Abiyna waa in la taageero ciidanka Etoobiya. Ma aha markii koowaad oo ololahan uu galo, dhowr mar ayuu galay ololahan isagoo dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya u diro fariimahaas, una sheegay in loo baahan yahay in Etoobiya lagu garab istaago sidii ciidankeedu uga mid noqon lahaayeen ciidanka bedelaya ATMIS oo maanta uu ku egyahay mandatekooda. Berrita wixii ka dambeeya, daawadayaal, Ciidamo cusub ayaa qorshahoodu uu yahay inay ka bilowdaan Soomaaliya. Ee ciidanka hadda jooga ATMISna isbedel ayaa ku dhici doona. Ciidamada qaar dalkay ka wada bixi doonaan, ciidamada qaarna waa la bedeli doonaa oo ciidamo kale ayaa lagu bedeli doonaa, sida ciidanka Burundi oo hadda la isku raacay dalka in laga saaro iyo ciidanka Etoobiya dood ay ka taagan tahay. Marka laga reebo saddexda wadan ee kale, ciidankoodu way sii nagaa doonaan, isbedelo ayaa lagu samay doonaa. Ilaa bisha January ayaana qorshuhu uu yahay isbedelkaas inuu dhaco guud ahaanba. Qodobkaasi wixii kusoo kordha waan idiinsoo gudbi doonaa, weliba dabagal xoogan ayaan kusii samayn doonaa wafdiga Abiy u diri doono dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland waa qodobkeena labaad. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa helay xog ku saabsan, ayaan ka helnay xog ku saabsan arrinta wadahadalka. Xukuumadda Ciro ayaa doonaysa in arrinta wadahadalka laga saaro qodob ku jira hadda, sida wararku sheegayaan, oo ah arrinta Khaatumo oo Jabuuti ay doonayso markaan inay kusoo darto wadahadal. Saad la socotaan, Xirsi Cali Xaaji ayaa tegay Jabuuti. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo reer Khaatumo, guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland ah, ayaa tegay dalka Jabuuti. Qorshuhuna waa in wadahadalka dhinacyada la furo mar qura oo laba weji loo yeelo, wejiga Khaatumo iyo sidoo kale ee Somaliland, inay heshiis galaan ku saabsan haddii la midoobayo iyo haddii la kala go'ayo. Inkastoo laba maamul ay hadda noqdeen oo Khaatumo loo aqoonsaday maamul lamida maamulada ka jira Soomaaliya ku meel gaar. Madaxweyne Ciro ayaa laleeyahay fariintii ka timid Ismaaciil Cumar Geelle oo ku saabsaneed in arrimahaasi diiradda la saari doono sanadka cusub ee bilowday inuu diido guud ahaanba Ciro, una sheegay inuusan gorgortan ka gelayn xuduudaha Somaliland dhammaanba, wax wada hadala iyo wax wada tashiya iyo wax wada fariisiyana xukuumaddiisu aysan ka lahayn arrimaha xuduudaha, go-aankooduna uu yahay wadahadal haddii loo baahan yahay in lasii amba qaado wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Sidaas ayaa laga soo xigtay madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo isagu u arka qodobkaas in lagu markaasi lagu diidan yahay. Su-aashu marka waxay tahay, haddii xukuumadda Biix aysan wadahadal rabin, haddii xukuumadda Ciro, cafon, aysan wadahadal rabin, yacni ma dagaal ayay qaadaysaa? Muxuuse yahay qorshaha Biixi uu gadaal ka riixay? Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in markaan albaab kaloo dagaal la furo, wallow Somaliland dagaallo kala duwan ay ku furan yihiin, inay dagaal kala qaadana ay adag tahay marka dhinaca kale laga fiiriyo arrimaha is-abaabulkana oon la dhihi karo waa diyaargarow mustaqbalka dhow. Saad la socotaan, afarta gees Somaliland halkii albaab ee Etoobiya ayaa hadda colaad qabiil ka furan tahay, mana xamili karto colaad kale oo dib looga furo Sool. Taasina dad badan ayaa qaba inaysan marnaba suurtagal noqon doonin dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale in Somaliland intaasoo dagaal ay xamili karto, maadaama xukuumadduna dhowaangal ay tahay inaysan la kowsan karin mawjado siyaasadeed iyo kuwo dagaal oo noocaas. Waa hagaag. Qodobka saddexaad, qurba joogta maamulka SSC Khaatumo ayaa dowladda Shiinaha ka codsaday hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal inay ku taageeraan si ay iyagu u difaacaan xuduudahooda. Saad la socotaan, maamulka Taiwan iyo Shiinuhu way iska soo horjeedaan. Taiwanna waxay taageertaa Somaliland, halka Shiinuhu uu xiriir xooggan leeyahay Soomaaliya. Qurba joogta reer Khaatumo ayaa tagaa laleeyahay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha. Dowladda Shiinuhuna waxay u ogolaatay inay ku taageerto hub iyo gaadiid dagaal oo kusoo xiro doona dekadda weyn ee magaalada Boosaaso ee Puntland iyo dekadda Muqdisho middood, siday xaqiijinayaan warbixinada uu helayo Suldaanka TV. Qodobkeena ugu dambeeya, wararkii ugu dambeeya xaaladda Dacawaley, Xarshin ilaa Balligubadle. Balligubadle oo ka tirsan Somaliland waxaa lasoo warinayaa in leesku abaabulayo oo uu ka socdo abaabul iyo diyaargarow. Kulamo ayaa ka dhacay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale degmooyinka deegaanka Soomaalida goobihii lagu dagaalamay ayaa waxay ka taagan xiisad kale. Dadkii deganaa dhulka la barakiciyey ee laga barakiciyey ayaa cabsi ka taagantaha qaabka loogu celi karo, wallow shacabka qaarkood ay soo laabteen. Inkastoo dagaallo aysan dhicin tan iyo maalintii dagaalku uu dhacay khasaaraha badan dhaliyay wixii ka dambeeyey, haddana mayduug isku tacsiyeyn iyo diyaargarow ayaa lagu jiraa. Taasina waxay ka dhigan tahay wadahadalka iminka iyo saasaanta waawaanta Inay ka xoogan tahay is-abaabulka. Waa sida xaqiiqdaa weeyaan. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn wararkeena qaybtan. Wararkeena xigana waxaan ku eegi doonaa warbixino kaloo muhiima. Soo dhawaada.